Waxaa maanta mar kale Jowhar dib uga bilaabatay doorashadii xubnaha aqalka hoose kadib qalalaasihii ka dhacay xarunta doorashada oo sababay hakad muddo 3 maalmood ku yimid doorashadii socotay, iyadoo dhammaan xarumihii doorashada ay maanta mar kale ka bilaabatay codbixinta. Ilaa shan mudane ayaa maanta ku soo baxay doorashadii dhacday, iyadoo mas'uuliyiin qayb ka ahaa dowladda hadda wakhtigeedu dhammaaday ay mar kale ku soo baxeen inay qayb ka noqdaan dowladda soo socota. Waxaana mas'uuliyiintaasi ka mid ah Xildhibaan Samiira Xasan Cabdulle oo qayb ka ahayd baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale. Tartankii ugu adkaa ayaa maanta dhacay, waxaana uu dhex maray Cabdulaahi Colaad Rooble iyo Cabdulaahi Cumar Ciid, iyagoo kala helay codad gaaraya 25 cod iyo 26 cod, waxaana hal cod ku soo baxay Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaa maanta ku soo baxay doorashadii dhacday Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo 29 cod kaga guulaystay musharaxiintii la tartamayey ee kala ahaa Bashiir Macallin Aadan iyo Cabdulaahi Aadan Muuse. Waxaa tartan la'aan soo baxay Xildhibaan Maxamuud Axmed Jimcaale Seysey kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay ee ahaa Mustaf Maxamed Cismaan. Kadib doorashadii dhacday maanta waxaa dareenkooda ka hadlay xildhibaanada soo baxay.
La tartamayey oo ii tanaasulay markii uu ogaaday inaga waxqabadkayga. Waxaan rabaa halkaana inaan uga mahad celiyo walaalkay Mustaf. Waan ugu mahad celinayaa dhammaantiin ergadii walaalahay ahaayeen garabka ay siiyeen.
Saaka markay doorashada bilaabanaysa, dareenkayga runtii wuxuu ahaa dee guul iyo guuldarre intaba waan sugayey. Ilaahay baa mahad iska leh runtii inaan maanta ku guulaystay.
Qof walbana natiijadii soo baxda oo ku qanco. Waxaan leeyahay waa horumar ummadda Soomaaliyeed usoo siyaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa 4 sano kadibna in intaan kasii ballaaran la heli doono, maadaama cashir lagu qaatay.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, telefishinka caalamiga Horn Cable,